Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamo. Aniga waa Chef Mahad. Maanta waxaan sameeyey köttbullar and potatis mos. Potatis mos and köttbullar waa cunto Swedish amba cunto cadaan baan dhehe, yani soortii yani oo cadaanka aan dhaha, iyo maaragtay hilib kuskuusan. Halkan waa baradhadii caadiga aad garanaysaan oo ceeriin ah. Halkan waxaa ku jira aad arkaysaan waa milix, maraq digaag, curry powder, maxay ahayd tole, grillgrydda iyo paprika powder, barbarooni qalalan. Intaan ayaan maaragtay waxaan ku darayaa hilib maaragtay shiidan oo maaragtay saafi ah. Hilibka saa arkaysaan waa hilib saafi oo shiidan oo maaragtay oo jiir ah. Marka waxaan ku dari doonaa insha Allah ukuntan ayaan hilibka ku dari doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Kanna waa matgrädde aad garanaysaa, matgrädde oo maaragtay maxay ahayd tole sauceka maaragtay köttbullarkan ku sameyn doono. Baradhadii hadda dabkaan saaray, biyaan ku shubay, haddan dabka saaray baradhadii caadiga arkaysaan. Marka insha Allah hilibkii ayaan waxaan ku dari doonaa insha Allah, yani xabad ukun aan jibinayaa, waan ku darayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku darayaa xawaajiyaashii oo dhan baan ku darayaa hadartaan saad arkaysaan. Gacanta markasta waa inaan soo dhaqdaa, gacantaada ay nadiif tahay mar walbo, because meel kasta ku taaban kartaa gacanta oo germs leh. Marka gacanta waa inaad mar walbaba dhaqdaa oo nadiifisaa. Marka alaabtan ayaan si fiican isku dhex gelinaya oo maaragtay si fiican iskugu qasaya, because waa in uu hilibka qabsadaa oo yacni noqdaa xabag oo kale, sidii xabagtii oo kale maaragtay bacajiin oo kale inuu noqdo hilibka. Maanta oo dhan waa is dhex gelinaysaa, si fiican baad maaragtay u qasaysaa. Haddii kale hilibka isqabsan maayo oo maaragtay sidii banooni camal ku noqon maayo. Waa inaad maaragtay si fiican u cajiintaa hilibka naftirkiisa, waa in la cajiimaa. Hadda waa aniga arkaysaa si fiican isku cajiima hilibka, waad arkaysaa sidii soor oo kale ayuu hilibka noqday. Waad arkaysaa xabag xabag oo kale ayuu noqday. Markaas oo maaragtay hilibka aad ku kuusi kartaa oo maaragtay aad maamuli kartaa hilibka. Saas aa u kuskuusaysaa hilibka saad arkaysid, si yaroo degan aa u kuskuusay hilibka, sidii maaragtay banooni oo kale. Waa inaad isku qabqabataa markaa isku kuskuusaysa, iskugu dhago, waa inaad isku qabqabataa xoog ahaan wax yar inaad isku qabatid. Kabacdi markuu kuusto aad saxan saartid. Marka hadda waxaa kor saaran hilibka aad arkaysaan waxaa weeyaan waa butter. Butterka marka waxaan ku riday taawadii amba baankii oo markaa kulul, yani zaid u kulul, macnaa medium ah, medium kulul, medium ah. Hilibkii hadda markaa saarsaaraya kow weri, macnaha hilibka waa inaad saarsaartaa, yani ha dhaqdhaqaajinin. Marka kow markuu dabku soo dhaco kasto hilibku was qabsana, wuu adkaanaya. Markaas ayaad dhaqdhaqaajis ku bilaabi kartaa oo dhinacyada kale u gedgedi kartaa markaas, because asagoo kor ka jilicsan hoosna ka adag inuu kala fogaa dhici karto. Marka wax yar u sugaysaa, markuu yaa isdhahda alilahi haaf camal uu soo bislaaday ayaa ku bilaabaysaa marka inaad gedisid amba aad dhaqaajisidba taawada. Cabaara u sugaysaa kabacdi hadda waa aniga la dhaqaajiyey, dhinaca kale aan u gudbiyey, waa kan maaragtay hilibka maasha Allah wuu bislaaday. Soos ayaa kasoo hilibka dhicaan buu dhalayaa. Dhicaanka markuu dhalo oo yani dhicaanka ka baxo ayaa adkaado ayaa kasoo saaraysaa. Marka waan kasoo saaray sooskan hadda meesha aan ka saaray, saliidan iyo dhicaankan meesha ku jiro aan ka saarayo. Waxaan ku shubayaa basal. Hadda waxaan sii dalaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sauskii maaragtay köttbullarka aan u sameyn lahay amba hilibka kuskuusan. Wuu bislaaday gudihiisa, waad arkaysaa maasha Allah. Marka saliidaas iyo waxaas iyo basasha ayaan haddana isku shiilaya oo maaragtay si fiican u guduudinaya basasha naftirkeeda. Si fiican iskugu shiilaya oo maaragtay isku dhex gelinaya. Marka meeshaan xawaajiyaal kale uma baahnin inaan ku daro ama milix kale inaan ku daro uma baahni, because hilibka ayaa wuxuu wataa milix, xawaajiyaal iyo wax walbaba.
Marka halkan wax kaloo lagu daray male, basal kaliyaan ku daray. Basasha markay saas si fiican u shilmatay, waxaan ku darayaa maad garateygi, mood garateygi aan dhehe. Waa cream oo cuntada maaragtay lagu kariyo. Chickenka ku darsan kartaa, hilibka ku darsan kartaa, kalluunka, meel walba ku darsan kartaa. Marka hadda intaan isku balandeynayaa, hilibkii ayaan haddana dib ugu soo celinayaa, maxay ahayd tolay, sooska dhexdiisa. Sorry, garaal noqda. Marka meeshaan uma baahno inaad ku dartid xawaajiyaal kale ama milix kale, because wixii oo dhan way iswataan. Xabaddaas hilib anaa sii cuna, maasha Allah, oo maaragtay kusii macaansanayo. Marka sooskan iyo hilibkan aad cabaar isku daynaysaa inay si fiican isku dhex galaan. Marka hadda baradhadii oo maaragtay aan soo fiiqay oo bislaatay ayaa maaragtay digsi ku shubayaa. Digsiga dab yaro medium buu ii saaran yahay. Marka waa isku ijibinaya. Waxaan ku darayaa hadartan waxa weeyaan creamkii ama mood garateygi ayaan ku darayaa. Mood garateygi ayaan ku darayaa ama creamkii. Waxaan ku darayaa wax yar oo cheese ah. Waxaan ku darayaa keliya haddana waa white pepper iyo waxaan isku jijibinayaa. Waxaan ku darayaa white pepper iyo wax yar oo grill grita ah iyo in yar oo maxay ahayd tole liin dhanaan ah, because asiga naftirkiisa yuusan dhanaankaa yeelan. Dhanaan waxaa haysta sooskii iyo hilibka ayaa dhanaan haysto, ayaa dhanaan le aan dhehe. Marka hadda waxaan ku darayaa waxa weeyaan white pepper amba sanjabiisha aan dhehe, maxay ahayd tole, filfil cad, ha, filfil cad, iyo waxaan ku daray grill grito, liin dhanaan yar ayaan ku miirayaa. Haddaa heli kartid xataa, maxay ahayd tolay, oo ku dari kartaa, maxaa la dhahaye, garlic powder, toon qallalan. Marka hadda waa si fiican aan iskugu soo jijibiyey, maaragtay saxanka hadda ku gurayaa baradhadii. Marka ani zaaid uma burburinin, waxaan jeclahay because inay gooskayga qabato, laakiin in zaaid loo burburiyo ayuu maaragtay mash potato waxa waaye, maxay ahayd tole, muus potato muuska waxa weeyaan, maxay ahayd tole, inaad zaaid u jijibisid waaye mashed potato. Marka maxaa waaye hadda tan sooskii iyo maaragtay maasha Allah iskugu soo baxay, soos yaro adag oo innaba dhadhankiisa aan caadi ahayn, iyo hilibkii maasha Allah aan caadi ahayn dhadhankiisaba, iyo baradhadii in yaroo cheese ku darayaa. Waa cunto aan innaba caadi ahayn. Waxaan ku darayaa haddana hadhow toli insha Allah oo kun yaro aan karsaday ayaan dhinaca ka saaranaya oon kula sii cunaya. Waa wada protein. Alaabtan waxay anficaysaa dadka qaada biraha ama gymka dadka isticmaalo ayay maaragtay oo anficaysaa. Waa cunto wada protein, maasha Allah. Markaad bira qaad qaadaysid ama gym qaadaysid, waxaa u baahan tahay ukun badan baa u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay maaragtay baradhada. Baradhada aad bay u fiican tahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta.